Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku ifin doonaa, haddii Rabbi qadaro, warbixin ay soo saareen guddiga qaabilsan barnaamijka BBI ee wadanka Kenya, kaas oo in muddo aba laga sugayey in guddigaasi ay soo bandhigaan, ayaa maanta waxa ay soo saareen riboodkoodii ama warbixintoodii ugu horreysay oo si rasmi ah ama official ah ay usoo gudbiyaan, waxayna u gudbiyeen madaxweynaha wadankani Kenya, Uhuru Kenyatta. Sidoo kale warbixintaasi waxaa la dhigay guud ahaanba kaadseedyada ama joornaalada waaweyn, ama aan si kale haddaan u idhahdo wargeysyada waaweyn ee wadankani Kenya iyagu kasoo baxa ayaa la dhigay, waxaana lala wadaagay guud ahaanba bulshada Kenyaanka ee ku nool wadankani Kenya si ay warbixintaasi uga bogtaan ama ay u akhristaan. Warbixintan waxa ama barnaamijkani inta badan qaabilsan yahay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka iyo habka uu wadankani Kenya uga gudbi doono nidaamkan haatan uu ku shaqeeyo. Arrintan ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga Barra Ilka Case. Guddigana waxaa madax ka ah qof aad wada garanaysaan oo Soomaaliya, wuu inala wadaagi doonaa, Barra Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow. Bal ugu horeyn, inta aynaan riboodka maanta soo baxay ama warbixinta maanta soo baxday ina gudagelin iyo waxyaabay xambaarsan tahay, bal horta BBI waxa laga soo gaabiyey ee ay tahay, waxay qaabilsan tahay iyo sidoo kale cidda madax ka ah nala wadaag.
Nuro, aad mahadsantahay. Daawadaashana waan salaamaynaa. Waxaan u malaynayaa inta badan wararkeena meelaha ama deegaanada Soomaalida ayuu ku salaysan yahay. Marka dhanka Kenya waxoogaa waxaad moodaa aad ha.
aad ma
Marka waxaa aad u yar dhacdooyinka xiisaha leh ee dadku maaragtay ay aad u xiiseynayaan inay wax ka ogaadaan yaa aad u yar. Laakiin mar alaala markii maaragtay warbixin iyo dhacdooyin xiise leh ay Kenya ka dhacdo ee Soomaalida laftiskooda taabanaysa, saameyn ku yeelanaysa, daawadayaasha waan la wadaagnaa. Waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor baan warbixintan si faahfaahsan mar ugu soo gudbinay daawadayaasha oo aan la wadaagnay, oo waxa weeye BBI waxa uu yahay, waxa uu salla ku hayo iyo cidda hogaaminaysa iyo shaqada guddigani waxa ay ahayd aan u gudbinay.
Mar kale.
Xilligaas waxay ahayd markii la daah furayey warbixinta BBI, guddigii ay madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan madaxda dalka Kenya kulan ay isugu yimaadeen, lasoo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay. Markaasi weli guddigii shaqada loo xisaaray waxay ku guda jireen waxa weeye howlahoodii ra'yi aruurintaha ee bulshada Kenyaanka ay waxa weeye su-aalaha ku weydiinayeen ee ku aadanaa warbixintan iyo qaabka ay u arkaan iyo waxa ay nolosha Kenyaanka ka bedeleyso. Horta BBI marka waa xarfo lasoo gaabiyey weeye, laakiin marka waxa weeye caadi loo sheego si dadku ay u fahmaan ee aan u qeexno, waa Building Bridges Initiative weeye. Waa nidaam micnihiisa guud marka la fiiriyo loogu talagalay in qalalaasaha doorashooyinka ee mar walba oo doorasho dalka Kenya ka dhacdo hareeya in meesha laga saaro, qaybsiga khayraadka oo waxa weeye qowmiyadaha kala duwan ama shucuubta kala duwan ee Kenyaanka aysan u dhannayn in waxa weeye si xaq ah oo dastuuriyan ah oo cadaalad ah lagu qaybsado, in meesha laga saaro nidaamkan qofka dadka maaragtay majority, dadka badan ay waxa weeye dadka minority-ga yar ee tirada yar ay xukumayaan, ee waxa weeye iyagu ay wax u go'aaminayaan, ee mar walba khayraadkii iyo qaybsigii dhaqaalaha marka ay timaado iyo wixii faa'iide ahaa dadka badan ay inta badan qaadanayaan, dadkii laga tirada badnaa sida Soomaalida oo kaleeta ahaana waxa weeye cagta la marinayo ee wax yar oo koobanun la siinhayo. Waxaynu marka gadaal fiirin doonaa kolleyba ahmiyadda ama muhiimadda uu leeyahay warbixintan maanta lasoo gudbiyey. Warbixinta maanta marka lasoo gudbiyey waxaa lasoo koobay guddigii macluumaadkii iyo ra'yi ururintii iyo wixii oo dhan iyo sida Kenyaanka ay ugu qanacsan yihiinba maanta lasoo bandhigay iyo micnaheeda iyo waxa uu ka turjumaya iyo ahmiyadda Kenyaanka uu leeyahay. Guddigan sida aan horey u sheegnay waxaa hogaaminaya oo guddoomiye u ahaa mudane Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah senatarka ismaamulka Gaarisa, nin Soomaaliyeed ah, wasiir gaashaandhigga soo maray muddana waxa weye maamuladii kala duwanaa dalka Kenya waxa weeye qayb ka soo ahaa.
Marka waa Senator doorasho ku yimid oo Gaarisa.
Doorasho ku yimid oo Gaaris, laba jeer buu nidaamka maarata senatarnimada waxa weeye ama uu senator ka noqday Gaaris.
Horeyna wuxuu ahaa madaxa gaashaandhigga.
Wasiir gaashaandhiggu intay wixii ka horreeyey uu xilligaas ahaa. Wuxuuna ku yimaaday senatarnimadan markii dalka Kenya 2010-kii dastuurkii hore la isticmaali jiray Ee dalkan maaragtay looga dhaqmi jiray la bedelay, ee kan cusub la maaragtay la hirgeliyey, yaa nidaamkan ee governaha iyo senatorka iyo maaragtay xildhibaanadan isugu jira ee kuwan heer federaal ama maaragtay heer qaran iyo kuwan dowladaha hoose ee dastuurkaasi ku jira.
Maamulka la dhaadhicin.
Marka dastuurkaasaa abuuray shaqooyin fara badan oo horey aan u jiri jirin.
Aan u jiri jirin.
Marka kaasuu mar ku yimaado, isagu uu laba jeer doorashadii 2013-kii iyo 17-kii buu ku noqday senator.
Senator ku noqday.
Ilaa haddana wuu yahay. Maalmo dhaweytana wuu xanuunsanaa. Waxaan leenahay Allaha caafiyo.
Allah caafiyo.
Maanta marka waxaa lasoo bandhigay macluumaadka warbixinadan. Markii hore Kenyaanka waxyaabo badan baa ka daahnaa oo mugdi ku jira oo aysan ogeyn micnaha guddigan iyo shaqada ay ku jiraan iyo waxa uu yahay. Mar
Maxaa ka mid a hal iyo laba waxyaabaha ka daana?
Waxaa ka dahna, waxyaaba ka dahna waxaa ka mid ahaa xitaa madaxweynaha maanta uu ka hadlay in dad badan ay u haysteen in khayraadka la qaybsanayo weli uu sidiisii ahaan doono, weliba sidii hore uusan ahaan doonin, laga sii hoos looga sii dhigi doono, oo qoomiyadihii tirada yaraa wax yar heli jiray in waxoodii xitaa laga qaadi karo oo laga qaadi karo oo kuwa badan la siin karo, oo qoomiyad tusaale ahaan labada qowmiyadood tira ahaan haddii aysan isla ekayn oo ay kala badan yihiin, in khayraadka loo badiyo qowmiyadda badan, maadaama qowmiyaddan ay yar tahay, tan yarra khayraadka iyo wixii maaragtay dhaqaalaha loo yareeyo, in uu jiro ama uu fursado u abuurayo madaxweynaha hadda xilka uu kasii dhammaanayo 2022-ka doorasho dhacaysa. Sida dastuurka ku qoran, Uhuru Kenyatta kuma soo laaban karo awoodda dalka oo laba jeer buu
Sida hadda dastuurkan hadda lagu shaqeynaya ku qoran.
Laba jeer buu madaxweynaha la dooran karaa oo waqtigiiba uu yahay 5 sano. Saan ognahay marka Uhuru 2013-kii baa markii ugu horreysay madaxweynaha dalka loo doortay.
Marka taa waxay isaga dhaweyn dhanka Maraykanka marka la yidhaahdo.
Maraykanka waa 4 sano.
Ha, laakiin waa laba jeer.
Laba jeer waa sida Maraykanka marka la fiiriyo. Marka 5 sano 2013-kii markii laga soo bilaabo, 17-kii bay dhammaanaysay. Doorashadii markay dhacday mar labaad waa kii kusoo laabtay. Marka 2022-ka bay hadda markiisi labaad Uhuru uga eg tahay muddada xilhayntiisa.
Marka Sharcigan haddii lagu sii shaqeeyo dib isma soo
Sharcigan haddii lagu sii shaqeeyo, marka dastuurka ma ogolo in madaxweynuhu uu mar kale issoo sharaxo oo uu kusoo laabto isaga, maadaama marka uu da'yar yahay. Dad baa waxay dhaheen waa in loo sameeyaa shaqo abuur ninka, maadaama da'yar uu yahay oo uu da'yar yahay, yuusan shaqada iyo maarata yuusan ka laaban, yuusan ka fadhiisan siyaasadda ee dalka hogaamintiisa qayb ha kasii ahaado, siyaasadana ha kusii jiro.
Sida Obama la
Saa daraaddeed hala sameeyo afti, dastuurkana waxaa laga bedelo, ra-iisul wasaare hala sameeyo, isagoo marka ha noqdo ra-iisul wasaare, awooddana ha la baahiyo, qabaa'iladan kala duwan iyo maaragta waxyaabahan faraha badan ee siyaasadda iyo kuraasta la isku haystana dadka intii la baahiyo oo la ballaariyo, qabiil kasta waxa weeye mansab ay waxa weeye Iska dhexari karaan siyaasaddii ha la siiyo.
siyaasadeed iska dhex arkaan.
Saas adigu waxyaaba noocaasa baa jiray. Marka iyo in Raila oo kaleeto iyo madaxweynuhu maadaama ay hadda aada isugu dhow yihiin, Ha, in labadooduba ay kasoo dhex muuqdaan doorashada 2022-ka dalka ka dhacaysa, oo midna uu ra-iisul wasaare noqdo, midna uu madaxweyne uu noqdo, laba ra-iisul wasaare ku-xigeenna la sameeyo.
Relation.
Waan imaan doonaa arrintaas. Waxyaaba badan marka arrintaas ku saabsan oo noocaas oo kaleeta ahaa oo fara badnaa oo qaybo kamid Yaa mugdi ku jiray.
Yaa mugdi ku jiray. Okay, reportka hadda muxuu xambaarsan yahay?
Riboodka hadda marka waa riboodkii ama warbixintii oo dhammaystiran weeye oo dadku ay ku qanci karaan. Madaxweynahana dabcan wuu ka hadlay. Markii lasoo bandhigay, xitaa wariyaashii meesha ku sugnaa waxaa loo diiday in wax sawiraha ay qaadaan, telefoonadii waa laga damiyey ilaa warbixinta bilow ilaa dhammaad laga soo gabagabaynayo oo guddiga ay kasoo bandhigayaan. Markaa guddigu ay soo bandhigeen kadib yaa madaxdii meesha joogtay iyo mas-uuliyiintii ay hadleen. Dadka meesha ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka muusan joogin oo madaxweynaha dabcan hadda iskuma fiicno. Waxaa joogay madaxweynaha iyo Barnaamijka isaga qayb muusan ka ahayn, isaga iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, oo Ducaale xitaa waxaa lagu tilmaamay waxyaabihii galaaftay inay BBI da ahayd, oo Gaaris mar laga sameynayay isu soo bax lagu taageerayay, isagu wuu diidanaa.
Barnaamijka nimuna wadaninba isaga. Inay BBI da
Waxyaabuhu markaa cuskanayna waxaa ka mid ahaa in macalimiintii uu amni darro gobolka Waqooyi Bari uga soo cararay oo macalimiinta Kenyaanka ahaa aysan joogin gobolkii, in BBI dadka maaragtay lagu soo tuuro oo maaragtay loo qabto dibadbax lagu taageerayo, isagu markii sabab uga dhigayay. Marka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dad badan oo siyaasiyiin oo isku dhinac ah iyagu qayb maysan ka ahayn, mana rabin waxa weeye BBI. Maanta markii lasoo bandhigay, dhammaan dadka Kenyaanka waa la wadaagay, gaazeedyada iyo maaragtay warbaahinta kala duwan ayaa lasoo dhigay. Dadkuna way dejisan karaan, way arki karaan, wayna akhrisan karaan. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in dadku ay akhristaan marka hore Oo si degan ay ku akhriyaan, kadibna ay ka falceliyaan oo qaabka ay la tahay iyo sida ay u arkaan warbixintan ay maaragtay soo bandhigaan, iyaga oo maaragtay aan ka sasin marka hore. Marka wixii waxaa la yidhi marka hore akhriya, markaad akhrido unbaad ogaan kartaa micnihiisa iyo waxa uu ku fadhiyo, haddii uu maaragtay adiga dulmi uu kugu yahay oo xuquuqdaadii uu maaragtay Meel uga dhacayo oo xaqii aad lahayd uu dad kale siinayo iyo haddii kaletaba.
meel uga dhacayo.
Marka waxaan fiirinaynaa marka Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ah oo isagu meesha ka hadlay, waxa uu yidhi arrintan markii warbixintan la sameynayey oo guddigan loo xilsaaray, waxaan isku daynay oo xoogga la saaray, guddiguna maaragtay ay awoodda saareen in laga saaro meesha wax allaala wixii ahaa dulmiga qowmiyadda ama maaragtay beel ay qaadato xaqa beel kale ay leedahay, oo ah in kuwa maaragtay tirada badan in ay qaataan xuquuqda dadka tirada laga tirada badan yahay. Waxaa sidoo kaleete meesha laga saaray buu yidhi wax kasta oo dhibaato ahaa oo ku daahnaa qaybsiga khayraadka dalka, oo waxa weeye aad laisugu qabsan jiray, dadna inta badan ama kuwa awoodda leh inta badan ay si gooni ah u qaadan jireen. Waxaa kale oo awoodda la saaray meesha in laga saaro dhibaatooyinkan iyo maaragtay khilaafyada ka dhasha marka doorasho ay dhacdo. Sanaguna haddaan dib u laabano, inta marka aniga hadda si fiican u xasuusto, 2007-dii doorashadii dhacday tii ugu xumayd ee dalka Kenya ka dhacday ayay ahayd inta aan xasuusto, oo dhibaatadii ka dhacday loogaa oo dad badan ay ku barakaceen oo ilaa hadda ay barakacyaal iyo maaragtay xeryo ay ku sugan yihiin, kuwo badan lagu laayay, kuwo waxaa weeye xubno muhiim oo jirkooda ay ku waayeen. Dad badan oo Uhuru ka mid ahana waa kuwii Heeg maxkamadda caalamiga la geeyey iyo ku-xigeenkiisa iyo dad kaleete.
Laga dacweeyey.
Marka dhibaatooyinka arrimaha doorashooyinka ka dhashay si meesha looga saaro, riboodkan ama warbixintan BBI iyadana qayb ayay ka tahay. 2013-kii lafteeda waan ognahay doorashadii dhacday in lagu murmay. 17-kii waan ogeen in laba doorasho la qabtay oo maxkamadda tii hore ay meesha ka saartay.
Lagu celiyey.
Si marka doorashooyinka khilaafyada hareeye meesha looga saaro yaa riboodkan isaga meesha loo keenay. Raila marka sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabahan propagandadaha ee beentaha ee dadku ay isla dhex wareegayaan ee riboodkan ama warbixintan ku saabsan ee ku aadan in Raila la doonayo inuu madaxweyne noqdo, Uhuruna la doonayo inuu ra'iisul wasaare noqdo, iyadana waxaa weeye oo dadku muddooyinkii dambe ay isla dhex marayeen, waxba kama jiro. Riboodkan hadda iyo waxyaabaha uu iftiiminayana si fiican loo akhrista, waxyaaba badan ba waxa weeye oo arrintaas propagandadaha meesha ka saaraya ayaa ku jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isagana meesha ka hadlay markii waxaa weeye uu Raila, hogaamiyaha mucaaradka, Hadlay kadib.
uu hadlay kadib.
Isagana warbixinadiisii ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa haddaan ka soo qaadano, wuxuu aad u ammaanay horta documentigan iyo warbixinta maanta ee BBI ee guddiga ay soo bandhigeen. Sidoo oo kaleete waxa uu sheegay in warbixintani ay tahay wax mideynaya mustaqbalka Kenyaanka oo wax kasta oo dhibaato ah oo soo jiray waxa weeye meesha ka saarayo. Dadka aad wuxuu oga codsaday oo uu ku celceliyey in la akhriyo. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray waxyaabihii aadka laysla dhexmarayay intuusan warbixinta soo bixin ee ahaa in warbixintan ama maaragtay hawshan ay u danaynayso madaxweynaha iyo saaxiibkiis Raila Odinga hadda aad isugu dhow, meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi warbixintan waxay muhiim u tahay idinka shacabka Kenyaanka oo ay anfacaysaa ee akhrista, oo waxaa weeye markaad akhrisataan ee aad aragtaan macluumaadkan iyo waxa ku jira, waxaa weeye ayar si degan uga falceliya. Aad buu marka ugu dheeraaday arrintaas. Warbixintiina dabcan oo dad badan oo Kenyaan ay aad u sugayeen, Soomaalidana dee dadka ay aad u khusayso ka mid ahaa, waxaa weeye maanta ayaa waxaa weeye lasoo bandhigay. Wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa akhrinta dadka shacabka Kenyaanka ay akhrinayaan, sida ay uga falceliyaan iyo sida ay u arkaan.
qaabka Wajahan in la fiiriyo. Waa mahadsan tahay. Marka aynu u nimaadno awoodda, marka la yidhaahdo sharcigan ama arrintan riboodkan BB waxa uu qeexayo nidaamkii hore, dabcan saan ognahay Kenya nidaamka dastuurkeeda uu qeexaya, doorashooyinkeeda ay ku dhacaan ama habkeeda maamul uu yahay, qaab dhismeedkeedu waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dabcan golihii baarlamaanka iyo dee hay'adihii kala duwanaa marka loo sii galayo.
Aad iyo aad.
Qaab dhismeedka noocaasi noocee noqon doonaa baa laleeyahay?
Nurow, aad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah weeye, dadkuna laga yaabo in badan oo ka mid ah inay sugayaan si wax badan ay uga fahmaan warbixintan, wax badanna aan ugu iftiimino. Waxyaabaha marka hadda aad fiiriso horta, waxyaabo badan oo waxaa dhici karta madmadow ah oo aan meesha ku jirin oo dana aha oo ujeedooyin qarsoon oo laga leeyahay inay ku jiraan baa dhici karta.
Inkastoo hadda marka aad warbixinta iyo muhiimadeeda marka aad fiiriso ay u eg tahay wax dadka ama shacabka Kenyaanka dhammaantoodba dan u ah, haddana waxaa dhici karta in ujeedooyin gooni ah oo laga leeyahay ay jiraan, oo ah in shaqo abuur dad loo sameeyo, sida markii horeba dad badan ay qabeen. Marka aan fiirino qaab dhismeedka, horta doorashadu sidii caadiga ahayd bay noqonaysaa, oo doorashada waxay noqon doontaa mid Ha, oo dadku ay soo doortaan.
Qaab dhismeedka, Shantii sano mar bay noqonaysaa.
Waxaa dhici karta marka in kolleyba sida soo socota afti la qaadi doono oo arrinta dastuurka warbixintana qaybaheeda dambe ku jirta sida muuqata, oo ah in maaragtay madaxweyne dalka uu yeesho, madaxweynahaas uu soo magacaabo ra'iisul wasaare iyo laba ra'iisul wasaare ku-xigeen. Saddexdaba madaxweynaha ayaa soo magacaabaya. Markii saddexaa lasoo magacaabo, laba ku-xigeen.
Ra'iisul wasaaraha iyo labadiisa ku-xigeen. Saddexda waxaa soo magacaabaya Madaxweynaha.
Saddexda waxaa soo magacaabaya madaxweynaha. 2007-dii markii dhibaato dhacay dalkan, waxaa ka dhacay dowlad dhihi jiray Grand Coalition ama dowlad wadaag ahayd.
Waa tii uu Kofi Annan.
Mwai Kibaki, ha, Kofi Annan u dhexdhexaadinayay. Mwai Kibaki madaxweynaha ayuu ahaa.
Railana waxaa la siiyey.
Railana waxaa la siiyey ra'iisul wasaare, awood buu lahaa. Marka si maaragtay dhibaato maadaama ay dhacday xal looga gaaro, Qowmiyad kastana ay dowladdii isaga dhex aragto iyo mansabka siyaasadeed, baa waxaa la sameeyey
Yaa loo sameeyey. Ahaana jalwadii iyo kukuyadii.
In maaragtay ra'iisul wasaare iyo laba ku-xigeen la sameeyo, golihii wasiirada sidoo kaleeta la qaybsado.
Marka laba ku-xigeen buu lahaa.
Laba ku-xigeen buu lahaa Raila. Mid wuxuu ahaa qolyahan galbeedka oo Musalia Mudavadi baa la dhahaa.
Waa odaygan hadda mucaaradka.
Hadda wuxuu ahaa mucaaradka NASA ayuu ku jira oo Raila buu la dhinac ahaa Labadii doorashaba ama saddexdii doorashaba.
Raila way isku dhinacayeen.
Wuxuuna hogaamiyaa xisbi ANC la dhaho.
Ka labaadna?
Ka labaadna Uhuru Kenyatta ayuu ahaa, oo markaa isagu dee qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dalka ugu tirada badan ee dalka inta badan maamula ayuu isaguna ka soo jeeday.
Kukuyada ka soo
Marka labada ra'iisul wasaare ku-xigeen mid walba laba boos buu isku haystay ama laba jago. Tusaale ahaan Uhuru wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wuxuuna ahaa wasiirka maaliyadda.
Ku-xigeen ahna
Musalia Mudavadi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidoo kalete waxa uu ahaa wasiirka dowladaha hoose, ma waxaan loo yaqaano.
Marka habkii markaa lagu heshiiyey baa hadda dastuur loo bedelay.
Wax u yadhag marka waaye, maadaama halkaas oo ra'iisul wasaare iyo laba ku-xigeen maysan jirin, haddana sidoo kalete ra'iisul wasaare iyo laba ku-xigeen baa la samaynaya. Marka waa job creation waaye, waa shaqo abuur baa dad loo samaynaya fara badan. Marka ra'iisul wasaaraha iyo labadiisa ku-xigeen madaxweynaha soo magacaabaya. Madaxweynuhu markuu soo magacaabo, sida Soomaaliya kale noqonaysaa oo ma noqon karo ra'iisul wasaare iyo laba ku-xigeen oo sharci ah ma noqon karaan, laakiin waxaa la horgeynayaa markaas baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ansixinaya. Marka baarlamaanka ay ansixiyaan kadib bay noqon karaan waxaa weeye mas'uuliyiin dalka matalaya, ama ra'iisul wasaare ama maaragtay ku-xigeenadii ay noqonayaan. Waa waxyaabaha marka hadda riboodkan oo warbixintan ku jira weeye. Salkana wuxuu ku hayaa in dastuurka hadda maaragtay la isticmaalay ee 2010-kii dalka waxa weye uu qaatay ee laga dhaqangeliyey in afti lagu samayn doono, qodobada qaarna laga bedeli doono. Waxyaabaha kale ee uu dhigaya hadda ee muhiimka dadka ay u arkaan waxaa ka mid ahaa nidaamkan waxaa weeye dakhliga dalka oo markii hore ahaa 15% waxyaabaha loo dhaadhiciyo Gobolada dalka, haddase 35% laga dhigay oo loo dhaadhicinayo gobolada, taasoo dad badan ay arkaan inay faa'iido tahay, dakhli badan oo kii hore ka badanna in ay helayaan.
Gobollada. 35
Waxaa la sameyn
Marka tusaale 15% bay kolkii hore gobolladu qaadan jireen.
Goboladu qaadan jireen.
Ama countiyadu qaadan jireen. Countiga marka hadda wuxuu helayaa 35%.
35 buu noqonaya, ha. Marka waa lacag badan iyo dakhli badan weeye oo dadka maaragtay gobolada faa'iido badan Ugu jirto weeye.
ugu jirto.
Mar walbana waxay ku xidhan tahay kolleyba qaabka loo isticmaalo, ha, iyo looga faa'iidaysto, maadaama dee musuq maasuqa dalka Kenya uu aad waxa weeye ugu badan yahay, laguna tilmaamay xitaa mararka qaarkood inuu dadka dhiigga uu ka galay, oo xitaa dee iska daa musuq maasuq wax weyn iyo maarata wasaaradda lacag laga dhace.
Haddii si fiican looga faa'iidaysto.
Adiga hadda wadada maraya gaari markaad qaato, waxaad dareemi kartaa musuq maasuqa heerka uu gaarsiin yahay iyo inta uu leegyahay baad dareemi kartaa. Oo mar walba dee musuq maasuqaasi wuxuu yahay mid u dhexeeya dowladdii iyo shacabkii u dhexeeya.
iyo
Marka xataa marka qaarkood marka aad fiirto waxaad dhahaysaa nin waxan waaba xalba oo waxyaabo badan oo aysan macquul ahayn in lagu kala baxo oo sharciga iyo Maxkamad iyo maaragtay dastuur la isu adeegsan lahaa yay meel cidlo ah oo si fudud yay kala bixinaysaa, oo laga yaabo qofkii isla halis ba ku jirtaa Inuu badbaado.
Iyay kala bixinaysaa. Iyay ku kala inuu badbaado.
Qofki kaletana waxaa laga yaabaa in yaroo nacfi yaroo shilmada Inuu ku bedesho hawshii.
in laga qaado.
Marka nidaamka marka musuq maasuqa iyo qaabka loo isticmaalay ku xidhnaan doontaa Waxaa kaloo la sameynayaa guddiyo dhalinyaro.
Ee kolley ku xidhnaan lacagtaas aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli inta hadda riboodka Inta hadda riboodka aan aragnay si faahfaahsan kulli maysan uga hadlin.
Dhalinyarada qaabilsan.
Riboodka wuu soo wada baxay. Marka haddii la dhaho Riboodkaas hadda indhahan wada marinaynaa, daawadayaashaan la wadaagaynaa, waxaa laga yaabaa in ay dhowr maalmood lagu qaato. Marka inta muhiimadda ayaan usoo gudbinaynaa. Guddiyo dhalinyaro la sameynaya, sidoo kale waxaa la sameynaya guddiyo kormeera habkan maaragtay cadaaladda garsoorka iyo maaragtay maxkamadaha, oo inta badan dadka ay aad ugu dhib qabaan, oo arkaysa xitaa qof maaragtay intii dembi galo oo maxkamad loo diro, haddana berri maalin banaanka iska jooga, oo aysan jirin cid madax bannaan oo hawshii kormeeraysa oo maaragtay la soconaysa qofkan sababta uu kusoo baxay iyo dembigii loo haystay halka uu maaragtay uu ku dambeeyey. Iyo waxa weeye nidaamkan hadda aan sheegnay oo maaragtay ah ee qaabkan awoodda loo qaybsanayo, weli waxaan la shaacinin madaxweyne ku-xigeenka inuu meesha ka bixi doono iyo in kale lama shaacinin, iyo inuu sii joogi doono. Oo tusaale ahaan hadda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu hoos joogaa madaxweynaha, oo doorashadiisa in uu guuleysto iyo inuusan guuleysanin mar walba waxay ku xiran tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu guuleysto, madaxweyne ku-xigeenku waa uu soo baxaya xitaa haddii aan la rabin. Hadduu madaxweynuhu dhaco, ku-xigeenkiisu waa uu dhacaya xitaa haddii la rabay. Oo mar walba madaxweyne ku-xigeenku isaga waxaa guushiisa iyo guuldaradiisaba ay ku xiran tahay madaxweynaha. Marka in isaga meesha laga saaray in kaleete weli ma xusno, laakiin kulleyba isaga shaqo gooniyaha ayuu mar walba leeyahay oo markii isaga iyo madaxweynaha loo fiiriyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu sii joogi doono madaxweyne ku-xigeenku. Laakiin tan kaleete ee ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka ah ay tahay nidaam meesha looga saarayo dhibaatooyinkii arrimaha doorashooyinka horseedaya, oo si qof walba iyo qowmiyad kasta loo qanciyo, dowladdii iyo maaragtay dalkii iyo maamulkiina ay isaga dhex aragto in maaragtay waxa weeye qof walba mansab iyo waxa weeye jago gooni ah la siiyo si dhibaatooyinka meesha looga saaro.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Ninka la yidhaahdo Barreelka Case. Gabagaba ayaynu joognaa. Ugu dambeyntii waxaa jira qolo iyadu mucaaradna ah, dowladdana dabcan ka tirsanayd, aadna uga fogeyd arrintan BB mucaarad ku ahayd. Waxa xisbigan ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka, ninka lagu magacaabo William Ruto iyo Aadan Barre Ducaalo, dabcan nin Soomaaliya, hogaamiyihii hore, Majority hore, maaragtay baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka.
William Ruto. Aad iyo aad.
Raggaas aad bay u diidanayeen BB dan iyo qaabka loo wado. Iyagu hadda riboodka markuu soo baxo, ma laga yaabaa wax badan oo dantooda ah oo hadda ka hor ayna filayn inay ka dhex arkaan?
Waa dhici kartaa in waxyaabo badan oo markii hore dee sida hadda ay Raila Odinga iyo madaxweynuhuba sheegeen, waxyaabo badan oo propaganda ah oo been abuur ah markii hore la faafinayey oo dad badan ay ka didsanaayeen oo islahaayeen waa ay ku hoos duwan tahay warbixintan, haa, in laga dhaxarko oo waxyaabo badan oo markii hore laga cararaya meesha laga waayo, waxyaabo badan oo faa'iido ahna meesha laga dhaxarko, oo sidaas ay si tartiib tartiib ah ay u qaataan, waa dhici karta.
Wixii laydinku gowrici lahaa.
In sidii hore ay ku diidanaayeen ay weli ku diidaanna waa dhici kartaa. Marka aad fiirisana intooda badan horta qaarna si dadban bay u diidanaayeen, qaarna si toos ah iyo masraxada iyo banaanaha ay ula taagnaayeen oo ay u diidanaayeen warbixintan iyo riboodkan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu markii ay abuurayeen xisbigan hadda Jubilee ee dalka xukuma oo isbahaysi ah, laba xisbi ka kala socdeen. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu hogaaminayey oo uu watay xisbi la dhaho URP oo Aadan Barre Ducaale dabcan uu qayb ka ahaa iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha dalkana xisbi la dhaho Tana, TNA, yuu isna watay. Marka maadaama labadooda ay dhibaato markaa haysatay arrintii maxkamadda ahayd, yay maaragtay ileen moogta dadka mararka qaarkood duruufta dadka saaxiib yaa kala dhigaysa. Marka labada duruuf iyo culays haystay baa saaxiib ka dhigay. Laba qowmiyadood oo dalkan markiisii u horreysay xorriyadda uu qaatay isaga dambeeyeyna way ahaayeen.
Ka soo kala jeedeen.
Haa, oo madaxweynihii ugu horreeyay dalka Uhuru aabihii buu ahaa, kii ku xigay qowmiyaddan kale jiil ee William Ruto uu kasoo jeedo yuu kasoo jeeday. Marka niman Haa, xilligaana xukunka maaragtay isku wareejiyey.
Daniel Arap. Aad iyo aad.
Intii ka dambeysana wada shaqayn lahaa oo maaragtay dalka iyaga laftikooda un loo arkayay inay dalka iyagu un maamulaan bay ahaayeen. Marka duruufo badan oo xaaladahooda iyo noloshooda maaragtay ku gadaana yaa iyaga saaxiib ka dhigay. Markaas marka labadoodii xisbi ay mideeyeen oo Jubilee ay sameeyeen, axsaab kale oo fara badanna ay waxaa weeye ay ku soo biireen oo isbahaysi ay noqdeen. Markaasaa marka niman kaleeto oo 2013-kii la dhihi jiray CORD oo Raila uu hogaaminayay oo mucaarad fara badan Haa, ODM iyo Wiper iyo ANC iyo Ford Kenya, waxyaabo badan la isku daray oo isugu yimaadaan.
ODM ka yimid. Waxyaabo la isku dardaray.
Marka waxay noqotay laba isbahaysi inay doorashada isugu hor yimaadaan.
Oo CORD iyo bahalka kale.
CORD iyo Jubilee.
Iyo Jubilee.
2017-kiina Jubilee iyaga weli Jubileedii bay ahaayeen, maysan waxba iskaga bedelin.
CORD waa kala baxay.
CORD baa wax adiga wax waxaysmay. Markii dambe NASA bay la baxeen marka.
NASA bay la baxeen. Marka 17 marka NASA iyo Jubileedii Iyo tartanku dhex maray.
iyo tartanku dhex maray. Aad baad umahadsan tahay.
Saasay marka ahaayeen. Marka nimankan waa dhici kartaa haddii ay arkaan wax yaroo wax badan oo faa'iido meesha ku jira in ay qaataan.
Inay qaataan.
Haddii kaleetana waxaa laga yaabaa in ay waxa weeye ay diidmadoodii ay kusii adkaystaan baa dhici karta.
Inay diidmadooda kusii adkaystaan.
Marka lama ogo qaabka ay noqon doonto. Mar walba waxay ku xirnaan doontaa qaabka ay Kenyaanku warbixintan u fahmaan ee ay u akhriyaan iyo qaabka ay uga falceliyaan.
Iyo falcelinta ka
Ma qaab cilmiyeysan oo laga fikro ayuu noqon doonaa, mise waxay noqon doontaa waxaa weeye Ha, diidmo iyo fowdo ay noqon doontaa oo iyagaan ka fiirsanin.
Diidmo iyo fowdo.
Kuwa qaarkoodna waxaa la sheegaa inta badan Soomaalida waxaa la dhahaa baraha bulshada oo kaleeta, marka qofka uu qoraal lasoo dhigay uu ka falcelinayo, qofka ugu horeeya wuxuu qoruu fiirsadaa. Hadduu qofka hore wax caayo, kan wuu caaya, hadduu ka ammaan waa amaanaa. Marka lama dhihi karo dadka dhan wada akhrin doonaan. Kuwa laga yaabaa inaysan akhrin. Marka kuwa akhriya falcelintooda, kuwa akhriya waxa ay sameeyaan bay kuwana ku xirnaan doontaa.
iyo kuwana ka garabsamay Aad baad umahadsan tahay, Ilka Caso. Waayahay daawadayaal, bal inta aan ku joojinay barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay warbixintaasi maanta ka soo baxday guddiga BBI ee wadankani Kenya, soona saaray warbixintaasi ku saabsan arrimaha BBI iyo weliba sida la yeeli doono ama halka meesha Kenya ay taagan tahay uga dhaqaaqi doonto, oo dabcan warbixintaasina la rajeynayo inay gaadho dad badan oo Kenyaan oo 40 milyan ka badan, isla markaasina falcelin ay ka sameeyaan. Waxaana ogaan doonaa halka arrintu ay ku biyo shubato, waana idiin soo gudbin doonaa haddii naftu baaqi sii ahaato. Tan iyo kulan dambena waxaanu idin leenahay nabadgelyo.